Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaa markii ugu horeysay hadlay oo warbaahinta la hadlay mid ka mid ahaa maamulkii kumeel gaarhka ahaa ee ra-iisul wasaare ama xukuumadda Abiy Axmed ay u magacowday deegaanka Tigrayga, kadib markii dagaalka waqooyiga Etoobiya ka bilowday, islamarkaana Tigrayga ama kooxdii TPLF laga saaray magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga. Wax badan ayuu ka hadlay, waxaan ogaan doonaa bal waxyaabaha uu ka hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo sidoo kale wadahadallada la filaya dhinacyada inay dhex maraan, halka ay marayaan. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaan soo indhaindheeyo oo aan wax ka weydiin doonaa bal arrimihii ugu dambeeyey ee xiisadda waqooyiga Etoobiya oo in badanna aan ka warranay. Jaamac, soo dhawow. Waxaan ku horeynaa waqooyiga, gaar ahaan Tigrayga. Mid ka mid a maamulkii kumeel gaarka ahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama xukuumaddiisa ay u magacowday kadib markii TPLF laga saaray Maqale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxyaabihii iyaga iyo dowladda dhex maray iyo qorshihii iyaga lala doonayay iyo dowladdu waxi ay ka doonaysay ama ay ka rabtay inay maaragtay ka sameeyaan maamulkaasi. Muxuu yidhi ninkani?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta waa maaragtay xaaladda Etoobiya dee wixii uu markaas uu ka ogaa isagu iyo wixii loo sheegahayay iyo horta mid ka mid a mas-uuliyiinta yuu ka hadlay.
Aad iyo
Dee barnaamij aad wax fara badan buu ka hadlay, laakiin nuxurka ama hadalkiisa ka ugu muhiimsan, waxaa jiray qorshe dowladda Etoobiya ay ka maaganay deegaanka Tigreega oo maaragtay dib usoo gacnogelinta deegaankaasi maaragtay salka ku hayay.
Aad iyo aad.
Abraham Desta oo ka mid ahaa xubnihii maamulka Maamulkii meelku gaadhka ahaa ee Tigreega uu u magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu sheegay markii TPLF laga caydhiyey Maqale ee meeshii ay tageen in koox iyagoo ah la isugu yeedhay, lagu yidhi maamulka waxaa tihiin deegaanka Tigreega ee kumeel gaadhka ah Ee TPLF bedelay.
Maamulka meelgaarka. Aad iyo aad. ee TPLF bedelay.
Haye, maxaad ku sheegay? Maamul baa tihiin, socda, hore u socda, waxaa annagu idin dhahno ama askariga qoriga wato wuxuu idin dhaho yaad ku shaqaynaysaan. Oo waa maxay? Annaga rabitaanka sida aan rabno, taliyaha annagaa la soo hadlayna, idinkana taliyaha idinla soo hadlaya. Yacni iyaga iyo xitaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu maamulkan toos uguma xidhna. Ciidankii baa laga sii howlgeliyey camal.
Marka ciidanka iyaga xukumaba.
Iyaga ciidankaa xukumaya, haa, ila ciidanku waa ciidankii meesha qabtaye. Waa la howlgeliyey.
Aad iyo aad.
Annaga wuxuu yidhi markiina la howlgeliyey meeshii aan tagnay, dee meesha ciidamo fara badan baa joogan kala amar qaadanayn oo 20 dhinac ka kala socda: maleeshiyadii Axmaarada, faanoogii Axmaarada, ciidankii deegaanka Axmaarada ee gaarka ahaa, kuwii militarigii Eritrea, kii Etoobiya, kuwo kaloo Soomaali lagu sheegay, wax unbaa meesha joogay, qolo waluba ay iyadu iskeed u qaraabanayso.
Aad iyo
Qolo waliba marka waxay rabtaa marka annaga in maamul baa nalidhi soo maaha. Marka inaan maamul ahaan waxaan isu fahmaynaa oo la isgaranaya waa Axmaarada iyo maxaan ku idhahdaa ay militariga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Ciidanka deegaanka Axmaarada iyo ciidanka militariga Etoobiya qorshay la imaanayaan iyagu. Qorshaha ay la imaanayaan, yani waxay kugu sheegayaan qorshihii dowladda Ha.
inuu yahay.
Qorshaha marka saanaan rabnaa, sidan yeela, haye, saa u hadla, haye, xagga wax ka qabta, haye, keena waxaas, keena saan ye. War waxaan haddii suuragal ma aha, ma qof hadli kara male. Akhriga wuxuu yidhi waxaan aragnay buu sidan inayna ku shaqeyn, sababtoo ah waxa ay dowladdu rabto, nimankan dowladda lagu sheegay waxa ay rabaan iyo wixii dadka uu rabo, ilaa annaga u dhaxayna annaga maamul lama nihin, nooc yar talalaaki un baa noqonay.
Aad iyo aad.
Dadka saa ku dhaha, saa yeela, waxun baa nala soo faraa, dadka u sheega. War waxaan dadka uma sheegi karee, nadaaye. Markii dambe adugu waa tii dee kala yaaceen, qaarba meel ku dhacday.
Maxaa isdiiday?
Wuxuu yidhi marka waxaa isdiiday buu yidhi rabitaankii dowladda, rabitaankii dowladda iyo dadkii meesha qabsaday iyo kii dadka Tigreega ah.
Saddex rabitaan waay marka.
Haa. Qoladii meesha qabsatay, rabitaankii Addis Ababa iyo dadkii meesha deganaa yaa iskeeni waayey buu yidhi.
Shacabkii Tigreega ahaa
Annagii waxaan noqonay buu yidhi wax inkaar ku dhacday.
Aad iyo aad.
Markii dambena dee fantashiruu fil ardi Waa tii aakhirkiina dee lakala hadaafay.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Iyagu marka maxay qaateen? Go'aan noocay qaateen? Yay raaceen marka?
Dee yay raaci tuka cambaaranahay ahaayeen awalba.
Waa saas.
Qaar waa la qabtay oo maqale inta lagu qabtay yaa la solay iyagoo nool iyo Tigraagu soleen. Qaarna waa firxadeen, qaarna waa dhinteen, qaarna Addis Ababay dalambaabi ku yihiin.
Aad iyo
Wax go'aan oo ay qaadan kareenba ma ayna jirin. Qaarkooda dowladday u shaqeeyaan hadda oo maaragtay ay xilal ka hayaan.
Aad iyo aad.
Oo waxaa ka mid a kan dee wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban yaa ka mid a. Mojide waa wax uun Ilaahay un xaalkooda ogyahay.
Waa hagaag. Hadalkiisa waxaa ka muuqda uu leeyahay annagu rabitaankii shacabkaan raacnay markii ay kii dowladda kii shacabka iska hor yimaadeen.
Waxaas waxaa la beer laxawsi baa la yidhahdaa. Beer laxawsi baa la
Kadibna dowladdii mushaarka naga goosatay, waxay nagu soo rogtay ganax buu leeyahay.
Ha, dee maya, ganaaxa iyo mushaarka goosidku wax badan ba horta meesha mayna joogin. 5 bilood ama 6 ma 8 bilood wax noocaasa ayay meesha joogeen.
Aad iyo aad.
8-daa bilood dee mushaarka laga goostay dee waa dareemi kartaa, waa wax uun bil ama 2 bilooda.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan muhiimaddu beerlaxawsiga marka laga yimaado, iyagu inay shaqada qabtaan way ka go'nayd, laakiin rabitaan dad baan raacnay. Hadduu rabitaan dad raacahayo, yaa ka hortaagnaa buurahay dadkiisa ku jireen?
Marka buurahaasu gala marka
Buurahaas geli hadduu rabitaan dad raacahayo.
Waa saas.
Marka waxaa weeye khayaali baa la yidhahdaa taasoo kale.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan aadaynaa waqooyiga gobolka Canfarta oo muddooyin ku dambeeyay dagaalla ay ka socdeen. TPLF waxay maalmihii u dambeeyay isku dayeysay baa inay qabsato ama ay jarto wadadan xiriirisa Jabuuti iyo Ethiopia. Xaggee bay wax marayaan dagaaladii u dhexeeyey Canfarta iyo Tigray?
Horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee hadda maaragtay dagaalada ka socda deegaanka Ethiopia, deegaamada kala duwan ee Ethiopia, waa mid aan si dhab ah looga warrami karin sida ay wax u jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin maamulka deegaanka Canfarta iyagu waxay ku doodayaan in nimankii Tigreeg ahaa ay xargaha soo goosteen, anytimena ay qabsan karaan meesha la yidhahdo Surda miyaa la yidhahdaa noocaas Surdo.
Aad iyo aad. Sardo.
Ha, Sardo oo uu maro laamiga xidhiidhiya Ethiopia iyo Djibouti. Dadaal badanna waxay sheegeen inay ku bixinayaan sidii ay isu difaaci lahaayeen.
Aad iyo aad.
Qayladhaan dowladda dhexe way u dirsadeen. Ilaa iyo haddana dee dowladda dhexe kolley ma ujeeda inay hagaro ku jirto iyo in kale.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga duqeymaha cirka ah marnaba ma joojinin, oo mar walba duqeymaha dhinaca cirku waa ay socdaan. Dadaaladan marka TPLF ay wado ee Canfarta uun sheegayso, dowladda dhexena aysan sheegaynin, dee iyada naftirkeeda ay tahay in maaragtay wax layska weydiiyo.
Canfar.
Canfar un baa sheegaysa oo le balaayaana haysata, waana la qabsaday meel hebel, soon hebel baa la qabsaday, haddana soon hebel baa la qabsaday, haddana Surdaa loo soo socdaa, laamigii baa la xidhaya, dowladda Itoobiyana joog kama laha. Marka waxaan dowladda ka dambaysa talow wax soo duulahaya barmuu dowladda yahay oo Canfarta dagaalka ku haya, sababtoo ah diyaarad mooyaane ciidamadii kale ee caadiga ahaa ee militariga ahaa ee Etoobiya ilaa iyo hadda ma muuqdaan. Marka si guud waxaad moodaa dowladdu in dadaaladan dhinaca maaragtay nabadda ah inay eexaysanayso.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Wadahadaladii iyaga muddooyinka u dambeeyey la hadal hayay, maxaan iyaga xog ka haynaa oo u dambeeyey oo horumar oo laga sameeyey?
Wadahadallada waa socdaanoo waa la sheegahayaa, Nairobi waa lagu sheegayaa, meeshay doonaanba ha lagu sheegee. Waxaa jira saansaamo diblomaasiyadeed oo qolyahan maaragtay reer galbeedka ah iyo maaragtay ka muuqda. Dadaalada diblomaasiga ahi saansaan iyo rajo badan yay muujinayaan, taasi oo ah in la gaadho xabad heshiis is-afgarad xabad joojina. Haweeney lagu magacaabo Annette Weber oo lagu yidhi waa wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Geeska Africa miya mise Africa, oo maaragtay iyadu ka mid ah dadyowga dadaalka ku bixinaya in miiska wadaxaajoodka ay isugu yimaadaan Abiy iyo TPLF, ayaa waxay sheegtay in rajo badan ay ka qabto in mustaqbalka dhow, waqti mayna qaban, Mustaqbalka dhow.
Aad iyo aad. Marka muxuu noqon karaa mustaqbalka?
Markay Tigraagu qabsadaan Surdo.
Mise Addis Ababa?
Maya, Surdo aan u malay, Addis Ababa hadda ma aadi karaan midhaa.
Oo waa
Meeshaa Surdada markay qabsadaan Etoobiya kala gooyaan iyo Jabuuti markay kala gooyaan.
Mise 2030-ka noqon kartaa?
Waa iska suuragal haa, 2050-ka hadday noqoto xitaa waa caadi, xilli la og yahay un haddii maaragtay yaa fiicnaan lahayde.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii lagu yidhaahdo Mustaqbalka dhow haddii lagu yidhaahdo, waa wax un maaragtay waa Waa wax goora imaan aan laga warqabin.
Mustaqbalka dhow. Aad iyo aad.
Marka waxay leedahay in maaragtay xilligaas xabad joojin la gaadho mustaqbalka dhow ah yaa rajo aan ka qabnaa oo saansaankeedii iyo yididiiladeedii iyo maaragtay rajadeedii ay muuqataa. Annagana waxaan leenahay soo dhawaada hadee xabad joojintu qolo waliba horta waa inay waxay ku gorgortanto ay gaadho. Tigreega waxaad moodaa inay ka go-an tahay in ay waxay ku gorgortami karaan inay maaragtay la yimaadaan Waxay ku ha ka hor xabad joojinta waxay ku gorgortami karaan inay la yimaadaan.
Ka hor.
Marka Etoobiya xaggey kaga dhawaajin karaan oo laga dareemi karaa culayskooda, ama ay Etoobiya xaggey ka xanuujin karaan? Deegaanka Axmaarada Etoobiya kama xanuujin karaan, Axmaaro keliya unbay yaa xanuunsanaysa. Ayaguna Etoobiya oo dhan bay rabaan inay xanuujiyaan, waa inay dhuunta qabtaan marka.
Marka halkan hadda sirdiya.
Ha yaa dhuuntii ahaa halkaasa milo way ku hungoobeen, moogtahay.
Aad iyo aad.
Sirday rabaan inay dhuunta qabtaan, marka way soo faashadeen baan sir.
Marka waa halka ay wadahadalka la tegi karaan.
Ha.
Wax la taaban karo.
Haddii hadda dee maxaa weye tuulooyin Cafar ah iyo tuulooyin baan Axmaarada ka haysanaa ma soconayso. Etoobiya maxaad dhibahooda ku haysaan wey?
Aad iyo aad. Haddii dhib ku hayno marka waxaa weeye.
Dee idinkaa u baahan wada hadalka.
Aad iyo aad.
Haddaydaan maxaa weye Etoobiya xanuujinaynin, idinkaa wada hadalka u baahan. Meeshana wada hadalka waxaa la rabaa wada hadal labada qolo waxaa weeyaan ay ku gorgortamaan.
Aad iyo aad.
Sida maaragtay marka militariga loogu kala adkaado yaa loogu kala gacan sarrayni wada hadallada iyo gorgortankana.
Aad iyo aad.
Nimankan marka waxaa u muuqda halkaa intay Etoobiya cunaha ka qabtaan dhab inay siiyaan oy la seexdaan.
Way ku gorgortamaan marka.
Ha, kadibna ay ku gorgortamaan.
Iyaga marka maxaad leedahay, fariin maxaad diraysaa?
Tigreega meesha dhaqsada, meesha qabsada intaan wada hadalka la gaarin.
Abiin.
Abiin waxaan leeyahay nimanka ka hortag, shaqo kalaa taalla meesha. Ma Abiy haddii laga qabsado meeshan cunaha haddii la qabto waa yaa weylak, waxaa weye wallaahi waa Oromadu way kugu soo yaacay.
Si fiican.
Sababtoo ah Oromadu waxaa weye shaqada ugu badan jidkaasaa maaragtay uga timaadaa.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka waxaan leenahay irsaaqada Oromada ilaali.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamaca. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.